Daawadayaal, wararkii naga soo gaarayo galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay mar kale xiisad ay ka taagan tahay, taasoo dhexeyso Canfarta iyo weliba Soomaalida. Saan la soconayba, maalmihii dambeeya dagaalada halkaasi ka soconayay waxaa guulo waaweyn soo hooyey dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, isla markaasna guulo isdabajoog ah ayay si talantaali ah ay u helayeen. Haddaba xogaha ka imaanaya halka iyada ay dul istaagi doonaa maxaabiistii u tirada badneed oo laga soo qabqabtay Canfarta iyo weliba ciidanka Liyuga iyo kuwa militariga oo isla fadhiyo, kadib markii ay ciidanka militariga ay ku dhawaaqeen in magaalooyinka waaweyn aysan ciidanku gudaha u geli karin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hadal ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi oo ku saabsan in jabhado Soomaaliya ay soo asaastay, isla markaasna laga soo gelin doono dhankaasi Awdal. Waxa uu ku eedeeyey Jabuuti in jabhadahaasi ay gadaal ay ka riixayso. Haddaba hadalkaasi ayaa waxa uu imaanaya kadib markii maalimadii shalay sidaasoo kale isagana uu ku dhawaaqay Faysal Cali Waraabe inay la socdaan jabhado laga soo abuuray dhanka Jabuuti, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, la doonayana in lasoo geliyo gudaha Somaliland. Haddaba xaggee buu marayaa heshiiskii la doonayay inuu dhex maro Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo ku saabsan in laga laabto heshiiskii ay horay u kala seexdeen Somaliland iyo weliba Etoobiya? Barnaamijkan waxaa u weheliyo saaxiibkay Doctor Shade oo si weyn arrimahan ula socday, isaga ayaan ila falanqeyn doono haddii eeba yihahdo. Balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa wararka inaga soo gaarayo galbeedka gobolka City, ee halkaasi oo lagu soo waramayo in ay colaadii ay sii laxaasatay, isla markaasna ilaa hadda colaadii loo taagla-yahay, ciidamada dowlad deegaanka ay guulo waaweyn ee dagaalkaasi ay kasoo hooyeen. Goobihii laisku fara saaray ayaa waxaa guulo waaweyn kasoo hooyey ciidamada deegaanka iyo kuwa Liyuga, iyagoo weliba u awood sheegtay Canfartii iyo firxadkii Canfarta oo ilaa hadda la baadigoobayo, kadib markii Canfar aada u tiro badan oo ilaa kumanaan u qiyaasay in gacanta hadda lagu dhigay, isla markaasna loo soo qaaday dhankaas iyo Shiniila. Soo dhawow Doctor Shadow, maxaa ka cusub galbeedka gobolka City?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Galbeedka City xaaladdu weli maaragtay ma sahlana, xaalad adag oo colaadeed baa ka taagan. Ciidamada Canfarta iyo Soomaalida dagaalada ku dhex maraya galbeedka City waxaad moodaa dagaaladii ugu cuslaa inay yihiin. Ciidanka Canfarta jab waxaa soo gaadhay ay muddo dheer ay dib u xusuusnaan doonaan, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu weli ay soo daabulayaan maxaabiista iyo dhaawacyada Canfarta ay hayaan, si kuwa dhaawacahna loo dabiibo, kuwa maaragtay gacanta lagu dhigay ayagoo bad qabana ee maaragtay sharciga loo hogeeyo ama xabsiyada deegaanka Soomaalida loogu dhaadhiciyo si cadaaladda loo waafajiyo. Marka ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo dadka mutadawiciinta ee dagaalamaya iyo dhalinyarada galbeedka City qorshe culus bay ku dhawaaqeen oo go-aan aan kasoo laabasho lahayn, oo gebi ahaanba lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Soomaalida iyo midnimadiisa ee lagu xaqiijinayo badqabka ee dadka Soomaaliyeed ee nimankan Canfarta ay duleysteen ee duulaanka joogtadaha ay ku hayaan. Bidhanow, waxaan ognahay galbeedka City hadda dagaalka ka soconaya muddo dheer buu qaatay, bil ku dhow ayuu qaatay, ilaa waqtigii iska hormaadyadan ay bilowdeen weeraan bil ku dhow way kasoo wareegtay. Waxaadna moodaa inuu yahay dagaal maaragtay aan caafimaad qabin. Dagaalku hadduu caafimaad qabo waa lagu kala adkaadaa. Qolo unbay diriteeda labada nin kama wada quslinayso, koox unbay guushu raacdaa. Guusha guuldaraduna waa derisoo walaalo waaye. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu yahay dagaal siyaasadaysan oo xoogo kala duwan ay faraha kula jiraan oon xalaal ahayn baad moodaa. Dagaalkan waxaan ogsoonahay dadka Soomaaliyeed dagaalka gobolkaasi ka dagaalamaya ama dadka gobolkaasi u nasab sheegta ayagu si wadan ay dagaal ku galeen, sida xogaha rasmiga ku helayno, oo dhalinyarada beesha Ciise guulo waaweyn ayay ku tallaabsadeen dagaalkana. Inay dhintaan oo dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodii la qaad soo dhacsan way ka go-an tahay. Sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida ee kala duwan sida Liyu Booliska iyo ciidanka maleeshiyada ee dagaalka intooda badan galay ee maaragtay ayagu la dhihi karo Liyu Boolisku waxay ahaayeenba dee raggii si fiican u halgamay ee nimankan Canfarta taariikhda lama iloowaanka u dhigay, ayaguna dadaalo badan ayay sameeyeen. Weli waxaad moodaa nimanka Canfartu inay isticmaalayaan tactica military oo aad u adag, inkastooy jabeen oo de waxa ku dhacay oo xusuus dheer yeelan doono, haddana sidaa tahay waa niman dee gardarro garab og waay. Militariga Etoobiya habeen kasta wuxuu keenaa qalabka maalinkaas lagu dagaalgalayo, hubka lagu dagaalgalayo iyo ciidamo laga soo daabulayo, maleeshiyaad cusub oo kayd ah oo laga soo daabulayo baash maxay Samaara, Caasimada deegaanka Canfarta iyo gobollada kale ee deegaanka Canfarta dhammaantood, xuduudda Tigray ilaa Eritrea, ayaa habeen kasta ciidamo cusub oo la dhaho war maanta wixii dhacay waad ogeydeen, berri wax cusub aan bilowno. Sababtoo ninkii shalay dabka galay ee kululaaday ee qaaca iyo baaruudda ay ku baxday uma xiisa qabo markaa inuu dagaalka galo.
Marka mid cusub in la geliyo
Waa in la keeno wiil cusub oon dagaalka waxba ku weyn oo la dhaho waa qalimaa loo socdaa. Soomaali baa la soo bililqaysanayaa, xoolaa la soo dhacayaa, geel baa la soo dhacaya, lo' baa la soo dhacayaa, qoryaa la soo furanaya, gaadiidkii nimanku gaadiid casri ay wataan, waxay wataan gaadhihii qaaliga ahaa ee 7 milyan la gadayay ayay wataan. Keligaabaa Cabdibilo soo furanaya, aad ku shaqaysato, biyaha ku dhaansato, lodaada ku dhaamiso yaa la leeyahay. Marka niman badan baa la soo daabulay oo dagaalka ku cusub bahasha aan aqoonin.
Sax.
Markii yaadeen bay marka xaqiiqada arkayaan. Markay bahashu bilaabato, nin walba anfariir baa ku dhici.
Sax. Waa isdhiibi marka. Way kala yaacayaan.
Ku isdhiibo xagga liyugu carara, ku xagga maleeshiyada, ku dhalinyaradii mutadawiciinta isu dhiiba.
Duurka gala.
Marka maalin kasta Canfartu qorshahana waa militariga ilaa Samara isku xiran. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba iyo way is og yihiin ragga saraakiisha Itoobiyaanka ee jooga magaalada la dhaho Cundhuufo iyo magaalada la dhaho Dal Helay, labadaas ee hadda la mari la'yahay ee buundada ay adag tahay.
Dal la helay.
Ragga jooga habeen kasta kayd cusub bay keenaan, sababta wiilashii shalay holacsamay waa wax la qabtay, wax la dhaawacay iyo wax dhintay iyo wax baxsaday oo aamin waayay mar kasta inuu dabka mar dambe lagu celiyo. Wuxuu ogyahay haddii ciidamada militarigu gacanta galo way celinayaan. Militarigu ma rabaan in ayaga Soomaalida magaalada isku dhex arkaan. Haddaan la helin Canfar maalin kasta Soomaalida dagaal kala hor tagta, haa, ciidanka Soomaalida way soo galayaan magaalada.
Weerar ku qaado.
Militariga waxaan anaga dhulka naga soconaa, dhulka naga waan soconaa.
Kan kuma reebi karaan, suurtagal ma.
Laakiin hadda militarigu waxay ku andacoonayaan Canfar baa joogta magaalada in lagu dhex dagaalamo marno, magaalada in lagu dhex dagaalamo oo khasaare uu magaalada soo ay burbur gaadho oo la isku dhex eriyado, hubka culus magaalada lagu garaaco ma ogolin bay ku andacoonayaan.
Ma rabno.
Soomaaliya soo gelinaya niman hubaysan baa jooga, annaguna waan joognaa. Dagaalka duu magaalada ka bilowda annagana una saamayn oo xeryaan ku dhexleen, hubkuuna soo gaadhi. Marka magaalada ammaan ha ahaato, duurka isku cayrcayrsada, laakiin magaalada in la soo galo ma ogolin militarigu leeyahay. Laakiin haddii Canfartii la waayo ee militarigu waa loo iman.
Sax.
Militarigu ma rabaan Soomaalida soo gasho. Dee madaxweynihii Awal Arba ayaa kharash ku bixinaya, Awal Arba ayaa kharash ku bixinaya, wuxuu ku soo ciidamada lacag buu ku siinaya militariga.
Soo amrayaba ah.
Nimanka magaalooyinka ayaa naga qabsan, waa magaalooyinka ugu dambeeyey, waa wadadii, laamigii, waa tareenkii, waa kantu hayaa. Marka waxaasoo dhan oo socda ayay haddana nimankii Canfarta way jabeen, nimankii Canfarta way jabeen.
Sax.
Laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa go'aan inuu qaatay geesinimo leh oo taariikhda galay. Deegaanka Soomaalida intuu dagaalkan bilowday saddex jeer ka badan ayaa waraaq soo gaadhay. Mar xafiiska ra'iisul wasaare ka soo gaadhay oo lagu yidhi Addis Ababa yimaadeen. Addis Ababa yimaadeen, waxaa amar waxaa lagu siiyey hogaanka nabadgelyada iyo taliyaha ciidanka inaad ciidankaasi celisaan.
Way diideen.
Waxay dhaheen annagu waxa ma awoodno, waxna ma celin karno, madaxweynahana waa kula noqonaynaa. Markii kula yeedeen Mustafa wuxuu yidhi hawsha annaga ka wada hadlaa, laakiin ayaga waxay dhaheen ciidanka socda, ciidanka gala dagaalka dheheen, wax la joojin male, dagaalka ku socda. Mustafa waa kii xajka iska aaday. Xajka markiisa dagaalku intuu Mustafa xaji ku maqnaa dagaalkan waa socday.
Wuu socday marka.
Intuu Mustafa xaji ku maqnaa dagaalkan wuu socday.
Sax.
Mustafa waa soo laabtay, dagaalka weli waa socdaa. Wasaaradda gaashaandhigga ama waxay soo saartay inay Soomaalidu argagixisan tahay oo galbeedka sita ay ku soo duuleen, loona baahan yahay in wax laga qabto. Nin la dhaho nin jenaraal ah oo militariga Ethiopia ka tirsan, hayb ahaana ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, oo bariga Hararga jooga oo taliyaha lug howlgeliyaha guud ah yaa loo diray galbeedka sita oo soo indhaindhay laga Wuxuu qaatay afar guuto oo ciidan ah ayuu ka haystay.
Sax.
Xeryihii Liyu Booliska oo dhan busaar iyo meelahay kala joogaan tiradooda iyo maleeshiyaadka Ciisaha iyo maleeshiyaadka deegaanka Soomaaliya tiradooda la yaabay. Wuxuu yidhi nimankan annaga xoog kuma muuqan karo, haddaan maanta isku dayo inaan dagaal la galno xaaladdu way adkaan, ciidamadooda aad bay u badan yihiin, tuulo kasta guutaa joogta.
Xaaladdu adkaanaysaa.
Dhankan baadiyaha nimankii Ciisaha baa yaacaya oo wada macawiise qaba yaa wada yaacaya.
Way buuxaan. Magacadas.
Marka wuxuu yidhi hawshan in iyo xaaje lagu dhameeyo mooyeen, hadday xabad noqoto hooye aabaha maarta ka dhacay, ninka waxa uu ka qaban waayo. Waa kii la yidhi haddana barnaamij kale Soomaalida waxaa lagu dayey in ciidamo lagu soo tababaray Awdal State oy Soomaaliya Jabuuti ay ka qayb qaateen in la keenay gobolka, si loo dhaho ciidanka dowladda Itoobiya waxay la dagaalamayaan argagixiso. Waa kii saraakiisha Liyu Booliska oo halkaasi joogay lala kulmay ee militariga ay la kulmeen. Waxay ku dhaheen wax jabhada meesha ma joogto, annagaa la dagaalamayna, wadii jabhada sheegaysaa noo geeyey. Ayagaa yidhi Liyu Booliska annagaa la dagaalamay intay wax badan noo geeyeen.
Noo geeye.
Dee way ogyihiin in meesha jabhad joogin. Waxaa la raba dadka la raba dhigooda in Soomaaliyeed tahay.
Way socon weyde.
Marka Liyu Booliska waxay dhaheen dhulkan annaga gacanta ku hayna waa dhul Soomaaliyeed, deeganka Soomaalida ku tirsan, haddaa jabhada rabtaan na soo waca. Dee militariga wax jabhada meel ku ogyihiin male, waxay soo wacaana male.
Ma laha.
Barnaamijka ayadana wuu socon waayey. Kadib waxaa la damcay ugu yaraan shan sargaal oo ciidanka deeganka Soomaalida Liyuga in la shirqoolo oo la dilo, oo waxaa la ballamiyey ciidamo Cafara la ballamiyey.
In la shir qoro.
Waxaa lagu yidhi magaalada Candhuufo yaynala geyn, yaad noogu imanaysaa, halkaasaad nagula shiraysaan xeradanada, halkaasaan go'aan ku kala qaadanayna. Kadib waxaa rabay magaalada marka soo kale in guryaha dhexdooda loo geliyo maleeshiyada Cafara.
Oo ayagoo magaalada dhex socda ama ayagoo magaalada lugeynay inay ama gaariga wataan meel loo qarxiyaa la rabay.
Lagu bilaabo.
Waxay dhaheen waan ka cudur daalanay, magaalada gudaheeda ma geli karno. Nimankaa jooga mogtahay xaggaa ma aadi kara dheh. Hadduu kulan dhacayo Liyu Booliska dhexdooda noogu yeedha, anagu inama taabanayna ciidanka qarankaa tiin, annagaa kalsooni qabnee, idinkuna imaad horey waa kaad noogu timaadeen. Militariga wax nimankan balrabay la laayo. Militariga waxay dhaheen annaguna inima iman karo. Meesha waxay noqotay in la kala shikiyo oo gacmaha la isku taataago.
Sax. Waa la kala shakiyey.
Ay waa la kala shikiyey. Meesha markii la kala shikiyey dee weerar joogtaa socda. Waagi salaa subaxdii ay nimankan weerarka soo qaadeen Canfarta waa la jebiyey, haddana waa weerar taagan. Hadda waxaan maqlayay ciidamo Canfar ah oon xabad ridin ayaa buurta waxay fuureen, buurta la dhaho Dabamara ayaa fuureen.
Dabamara.
Hore xabad mayna u ridin. Markii liyugaa go'doomiyey marka xoog baa looga saaray buurtii.
Sax.
Waa kii dhagaxa laga gala meydkooda saa loo waray, kala cararkoodii ilaa Samaaru sii orday oo hooyo aabaha maarta ayaa ka dhacday.
Sax.
Laakiin Canfar dagaalka qaabka u socdo ayadu ma wado, dowladda Itoobiya wada.
Sax.
Dowladda Itoobiya ayaa wada.
Sax.
Waxaa la dilay nin gaashaanla sara oo militariga Itoobiya ah oo ka dagaalamayay gobolka Xamaara kasoo dagaalamay, gobolka Tigray kasoo dagaalamay, ayaa waxaa loo soo xidhay darajo coronel oo Liyu Booliska Canfarta ayaa loo soo xidhay.
Sax.
Dagaalkaas ku dhintay. Ciidanku wato dhan markaas waxaa la xaqiijiyey ee meesha ku jabay ee Liyu Booliska uniformkii Liyu Booliska Canfarta qabay inay militariga Etoobiya.
In ciidankiisa hayeen.
Militariga Itoobiya taya male horta sanadkan la joogo.
Waa la ogyahay.
Militariga Itoobiya Tigray kama dambeyn. Militariga Itoobiya Tigray ay ka tageenna ayagaa baabiyey.
Sax.
Waqooyiga Itoobiya inta lagu shubay nimanka Tigrayga baa leefay. Wax cararay, wax qaxay, wax dhaawacmay iyo wax mooraal xumo ay ku dhacday ayuu noqday. Abiy Axmed intuu joogay 1 milyan buu tababaray.
Sax.
1 milyan oo ciidan tababaray. Hal ciidan oo 3 bilood ka badan training qaatay male. Waa la orodsiiyey sida qoriga loo baro iyo hub culus oo halkii qoriba saddex nin oo Oromo ah lasu daba, hadda Axmaarada lagu halayna qoriga saddex nin oo Oromo ah yaa lasu daba dhigo, sida loo riday basaa la baray. Oromaduna hadday qash dhahdo qiiqa kuga badaaba dabadu ma sii jeedi.
Bas weeyba.
Marka hadda Abiy Axmed waxaan ordayay Soomaaliya u socdaa, kilig shanaad baa yaa tallaabo laga qaadaya, qorshayaal halisaa socda, Soomaaliya ciidamo loo daabulayaa. Waxaas halabeen ma ridin. Xaqiiqdii haddii dhowr kun oo wiil, 3000 oo wiil la helo, iska daa Raas Case ilaa Raas Gamoon way ka saari karaan. Nimanka Oromada dhimashada way necbiyeen.
Sax.
Dhimashada way necbiyeen, laakiin isqurqurxinta iyo labiska iyo jiimka iyo hanjabaadda iyo jiim baan soo qaaday iyo sawirka Oromadu way ku qurux badan tahay.
Iyo hanjabaadda iyo afka aad u fiican yihiin.
Dhankaas lagama gaaro. Laakiin maalinkay dagaal noqoto Oromadu qash ka siin mayso. Hadda qash kama siinayso.
Ama waa la yaqaanaa.
Laakiin in gaariya la fuulo, uniform qurux badan la xidho, ee hareed iyo garweyn la samaysto, qori laysku sawiro, Oromadu way ku qurux badan tahay. Marka dagaalkan galbeedka City tallaabooyin badan bay dowladda badan ka qaaday, laakiin waxaa la ogaaday waxa badda lagu riday inuu Soomaaliya ee Soomaalida wax ku maamaadaan ilka doofaar la saansay. Waxay dhaheen nimanka haddaan xabad ku ridno ay cagta ina mariyaan, hadday iska socon lahaa heer sii socon ka hor.
Bas weeye. Way soconayaan.
Marka haynu ugu taataabana hala dhow militariga halkan fadhiya afka aan ka hadalno.
Halaga cabsadee.
Marka haddaan ku ridno tallaabooyin kalaa soo baxo inaan fashilanay. Hadda maamulka deeganka Soomaalida aad baa looga shakiyo Mustafa Maxamed Cumar, intaas jeer bal tallaabooyin laga qaado waa loo geli waay. Waxay ninka ama dagaal lagu furaa hadduu ama diidda samey ka warramay. War Tigray baan u taaglaanahay oo loo gelilaya oo hadda gobolkooda iska xidhay oo adduunka iskala macaamulaan.
Bas weeye.
Hadda Tigrayga afayeen maamulka kumeelgaarka Tigray yaa la wareystay. Waxaa la yidhi war hadda gobolkii ninigaa gacanta ku haya, dowladda Itoobiya nagama taliso, 2 sano ku dhow hadda dagaal maynaa gelin oo sida xabad joojinta iniga dowladda aad u gasheen waxaad dhisaysaan war xataa inaad nuclear sameynaysaan war looma hayo. Maa dowlad madax banaan ku dhawaaq Itoobiya inay soo socota ma haddaad maanta dowlad madax banaan ku dhawaaqdaan Itoobiya soo weerar ma jirtee.
Ma jirto cararka.
Wuxuu yidhi annagu inaan Itoobiya ka go'no marna midnimada, annagu inaan wax maamullo mooyeen ma rabno mid Itoobiya inaan ka go'no.
Inay maamulaan bay rabaan. Way fahmeen.
Ha, marka waxaan rabnaa buu yidhi annaga inaan Itoobiya mar kale qabsanno mustaqbalka, kadibna aan dhaqaalaha aan ka ururno inaan Tigray ku dhisno. Hadday Itoobiya kala googo-aysana inaan annagu kala fasaxno, intaan baarlamaanka federaalka fadhiisano, inaan dowladda Soomaalida hala aqoonsa, waa la aqoonsaday dowladda Oromiya, dowladda Tigray, dowladda Axmaara, wixii kale yararka ah ee bariga Itoobiya degayena, koonfurta Itoobiya degayena waa la israaciyay iyadana.
Isku daro.
Yararka ah ee madowga ah ee Suudaaniiskii ayagana waa la israaciyeen la dhaho.
Haddii marka Canfar waxaa la raacin Soomaali sooma.
Canfar markaa waa la kala goyn.
May Soomaaliya raacaya.
Qaybna Tigray bay noqon, qaybna Soomaaliya bay noqon.
Waa la qaybsanaya.
Qaybtan ay Ciisahaas dhaleen ee hadda af Soomaali afka jajabsanaysa ee dhanka xuduudka degan ayaa waxay ku qasban yihiin inay Soomaalida raacaan oo la soo dhaweeyo, maadaama ay sheegtaan Kushitag baan ay dhahaan.
Soomaaliya raacaya. Sax.
Wixii kaleete Tigray way dhaleen ayagu dhankaa deganna ayana Tigray baa qaadan. Inkastoo la leeyahay hadday Canfar ay Itoobiya burburto, Canfar Tigray baa doonay inay qabsadaan. Tigray iyo Soomaaliya markaas ku dhico xuduud yeelan. Tigrayga nimankan Tigrayna waa niman jinsi xun waay, waa niman Israa'iiliyiina waay. Marka waxay noqon Soomaaliya Tigray inay intay deris noqdaan halkaa nagta laska saaray noqon. Ma fahantay? Marka Itoobiya nimanka reer galbeedka maanta isku ilaalinayo oo inay burburtay diidan yihiin, Dadkan tirada badan baa la diyay meel qaban doonta, yaa aqoonsan doonaa lele waxan oo dan ah, yaa amka dhaqaalo u haya?
Suurtagal ma.
Dhaqaalo looma hayo, intii horeba loo xaala yahayba. Marka waxyaabo badan baa meeshan lasku. Sidoo kale waxaa jira nimankan hadda faanada ee dagaalka ku jira, iyagana warmurtiyeed baa soo saareen. Isla maantay warmurtiyeed soo saareen. Waxay sheegeen inay ciidan gaaraya 250 oo ay dowladdu ay tababaraysa oo maleeshiyada inay ciidankooda ku biireen. Muuqaalo waxay tabinayaan ayagoo laamiyada qurquruxda badnaa ee soo gelaya Baxardaar iyo Goorna kusoo qulqulaya oo aad u faraxsan oo dhahaya waxaan u soconaa caasimadii dalka yaan u soconaa dhahaya, oo jeedka iska naalnaasho gaadiidkooda tignikooda iska wata, sidii kale jabhadda Oromada. Marka Etoobiya ee Bidhaanow hawsheedu ee fare kama qodno. Sidaa ay tahay haddana way soo Etoobiya haddana saa ay tahay weli way soo taaganta.
Waad maqsan tahay.